Shirkii ugu dambeeyay ee NATO ayaa dhacay xilli caalamku wajahayo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni oo isa soo taraya. Dagaalka Ukraine, xiisadda Mareykanka iyo Iran, iyo isbeddellada siyaasadda Mareykanka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Trump ayaa noqday qodobbada ugu waaweyn ee saameynaya amniga caalamiga ah iyo mustaqbalka xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Yurub. Khubaro ka tirsan Brookings Institution ayaa dood qoto dheer ku falanqeeyay xaaladdan, ayagoo si gaar ah diiradda u saaray doorka NATO ee caqabadaha horyaalla Yurub iyo rajada laga qabo in dagaalka Ukraine mar uun soo dhammaado. Marka hore, khubaradu waxay isku raaceen in inkastoo wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Iran ay wajahayaan caqabado, haddana labada dhinac aysan u muuqan kuwo doonaya dagaal ballaaran oo cusub. Inkastoo ay dhici karaan weerarro kooban iyo jawaabo isdaba joog ah oo bilaha soo socda ah, haddana waxaa la rumeysan yahay in labada dowladood ay ka taxadarayaan dagaal buuxa, maadaama xaaladaha dhaqaale ee labada dhinacba aysan u saamaxaynin khilaaf dheer oo qarash badan ku baxa. Dhanka NATO, shirku wuxuu muujinayay in hogaamiyeyaasha Yurub ay weli raadinayaan hab ay xiriir xasiloon ula yeeshaan madaxweynaha Mareykanka. Trump ayaa marar badan dhaliilay NATO, isagoo ku eedeeyay dalalka Yurub inaysan qaadin culays ku filan ee dhanka kharashaadka difaaca. Hadalladiisa ku saabsan yareynta joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Yurub, su'aal gelinta qodobada difaaca ee wadajirka ee NATO, iyo arrimo kale oo muran dhaliyay ayaa sare u qaaday walaaca ku saabsan sida uu uga go'an yahay isbahaysiga. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay xuseen in dalalka Yurub ay si weyn u kordhiyeen maalgelinta difaaca tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine sanadkii 2022. Dalalka Baltiga ayaa tusaale u noqday dadaalkaas, halka dalal kale sida Jarmalka ay si tartiib tartiib ah u xoojinayaan awoodooda militari. Arrintan ayaa muujinaysa in Yurub ay qaadayso mas'uuliyad dheeraad ah oo ku saabsan ammaankeeda. Doodda ayaa sidoo kale taabatay doorka xoghayaha guud ee NATO, Mark Rutte, kaasoo adeegsaday diblomaasiyad taxadar leh si uu xiriirka NATO iyo Trump u ilaaliyo. Inkastoo qaabkaas ay dadka qaar ku tilmaameen tanaasul xad dhaaf ah, haddana kuwo kale ayaa waxay u arkaan xeelad lagama maarmaan u ah badbaadinta midnimada isbahaysiga. Dhanka Ukraine, sawirka dhabta ah ee dagaalka ayaa lagu tilmaamay mid ka adag sida mararka qaar looga hadlo caasimadaha galbeedka. Inkastoo ciidamada Ukraine ay weli muujinayaan adkeysi, shacabka dalkaas ayaa wajahaya daal baahsan, weeraro joogto ah oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn lagu qaado, iyo burbur saameyn ku yeeshay noloshooda maalinlaha ah. Dad badan oo sanado badan ku adkeysanayay inay dalkooda joogaan ayaa hadda ku qasbanaaday inay ka barakacaan guryahooda. Marka laga hadlayo suurtagalnimada nabadda, khubaradu waxay sheegeen in Ukraine ay muujisay diyaargarow ku aadan xabad joojin aan shuruud lahayn, halka Ruushka uu weli ku adkeysanayo dalabyo ay ka mid yihiin in la aqbalo qaar ka mid ah guulihiisa dhuleed iyo in la xadido awoodda militari ee Ukraine. Sidaa darteed, heshiis degdeg ah weli ma muuqdo, inkastoo ay jiri karto fursad mustaqbalka haddii dhinacyadu dareemaan in qiimaha dagaalka uu ka badan yahay faa'iidada laga filayo. Inkastoo ay jiraan shakiyo la xiriira siyaasadaha Mareykanka iyo khilaafaadka taagan, khubaradu waxay aaminsan yihiin in NATO ay sii jiri doonto tobanaanka sano ee soo socda. Si kastaba ha ahaatee, awoodeeda, waxtarkeeda iyo doorka Mareykanka ee isbahaysigu waxay ku xirnaan doonaan sida ay dalalka Yurub u xoojiyaan awoodda difaaca iyo sida Mareykanku u qeexo danihiisa caalamiga ah, xilli dunidu ay wajahayso loolan sii xoogeysanaya oo u dhexeeya quwadaha waaweyn. Gabagabadii, doodda Brookings waxay muujisay in dunidu ay gashay marxalad cusub oo amni iyo siyaasad ah, halkaas oo NATO, dagaalka Ukraine iyo xiisadda Iran ay noqdeen arrimo si dhow isugu xiran. Yurub waxay ku jirtaa marxalad ay ku xoojinayso madax-bannaanideeda amni, Mareykankuna wuxuu dib u eegayaa doorkiisa caalamiga ah. Sida ay dhinacyadani uga jawaabaan caqabadaha jira ayaa go'aamin doona qaabka amniga caalamiga ah ee sanadaha soo socda, waa sida ay hadalka u dhigeen.